Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa munaasabadda xuska aas-aaska dalladda dhalinyarada Soomaaliyeed awgeed waxa uu ugu horreyn ubax dhigay talada halgamayaashii SYL oo 80 sano ee ka soo wareegatay markii aas-aaseen dalladda xornimada u horseeday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dalkeena maanta ay haysato caqabad la mid ah tii ay ka xoreeyeen halgamayaashii SYL. Intaa kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taas oo loogu dabaaldegayay xuska 15-ka Meey. Madaxweynaha ayaa halkaas waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, taas oo kaga hadlay doorka xilligan dhalinyarada Soomaaliyeed kaga aadan horumarinta dalka iyo caqabadaha haysta. Intaa kadib, madaxweynaha ayaa fursad ugu heleen qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo u badnaa dhalinyaro in su'aalo kala duwan ay weydiiyaan.
Doorasho habeen hore waxaa dhihaysay 26-ka lagu malaawanayo hoolka Afisyooni, laakiin qorshaha ma noogu dartay? Aniga naftirkeyga xildhibaanaan rabaa. Okay.
Su'aalaha ayuuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si qoto dheer ugu jawaabay.
Waxaan rabaa, dhalinyaradu waa mahadsan yihiin, su'aalo aad iyo aad u macno badan ayaa ay weydiiyeen. Caddow, waxaan leeyahay sida aad u sheegtay waaye, disability is not inability. Marka waxaana daliil u ah inaad nin shahaado jaamacadeed haysta aad tahay, waxbarasho soo bilaabay dugsi hoose ilaa shahaado jaamacadeed, jaamacad ka soo baxa, ability inaad leedahay dadka kula midka ana ay leeyihiin, taasaa daliil u ah. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego, hadda ka hor waa sheegay, aabbahay Allah u naxariistee dadka baahiyaasha gaarkaa qabo ka mid ahaa. Haddana nin sheekh oo caam oo muxuu kutubta akhriyo oo la yaqaano ayuu ahaa. Waxaa intaas u dheeraa nin waagii uu joogay iyo meeshii uu markaa ku noolaay nin maalqabeen oo xoolo badanna waa ahaa. Intabana shaqo uu qabsaday oo isaga uu qabsaday ayay ku yimaadeen bacdallaahi, Ilaahay naxariistiisa iyo deeqdiisa ka bacdi. Marka dadka baahida gaarka ah qaba waxa waaye dadka kale ayay la mid yihiin. Qofka bini aadamka ah uma noola murqaha inuu ka shaqeeyo bes uma noola, awooddiisuna murqaha bes kuma soo koobna. Awooddiisu iyo xubnaha awooddiisu waxay kusoo kooban tahay caqliga. Intaba uu caqliga qabo qofka, waxa kale oo jirkiisa ka dhiman ee physicalka ah ma xanibayaan mana hor istaagayaan mustaqbalkiisa. Marka aad iyo aad ayaan ugu raacsanahay Cadow arrintaas. Arrinta kale ee ku saabsan maxaa loogu talagalay dhalinyarada ama dadka naafada ah, xuquuqay leeyihiin waa run. Xuquuqdaasna midna waa mid oo dadka dhan oo baahida gaarkaa qabo dhan taabanayso oo danahooda iyo habnololeedkooda iyo habdhaqankooda iyo ka hadlaysa. Midna waa midda asagu gaarka u ah oo mamarka qaarkood inuu fushado laga rabo oo asagu inuu qabsado. Waxaa la bartaa la yidhi, waxbaad baratay, adaa wax isbaray, laguma barin, laguma siin shahaadada gurigaaga adoo joogto laguma siin. Marka dadka baahiyada gaarkaa qabaahi in badanaan aqaana aniga oo shahaadooyin waaweyn, masters degree, PhD haysto, qorayaal ah oo qoraallo waaweyn oo adduunyada laga yaqaano qoray. Marka waxaan rabaa horta taas, laakiin wixii dadkaasi ka sinaay oo baabuurta u gaarka ahayd, baabuurta meesha lagu baarkin garaysto, baabuurta la dhigto oo u gaarka ahayd, albaabada laga baxo ama meelaha qaarkood laga soo galo u gaarka ah, muxuu meelaha la isugu yimaado, suuliyaasha iyo meelaha u gaarka ah, waxaasi waa waxyaabaha dalkeenna ka maqan oo kuwii maxaan ku idhahday dadka dardaraya oo lix lixaad qabo oo laydinka ilaalin lahaa ayaabana haysanin wixii ay lahaa lahaayeen. Wax badanaa naga wada maqan, laakiin adinka si gaar idinka dowladdiinuna weli waa ay tabar daran tahay, laakiin kama marna oo waata haddaba sharcigii Xuquuqdaas iyo waxaa kala xadidi lahaa oo kala micnay lahaa la samaynayo haddii Alla yiraa.
Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, ugu horreeyay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Barre Maxamuud. Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho kuwa laga soo xulay ayaa munaasabadda goobjoog ahaa. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.